Waa habeen kasta oo Ramadaan oo gaadho oo bilaabma, naartaa Rabbi tabaaraka wa tacaala dadyood badan ka xoreynaya. Mar kale rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa fi kulli leylati, fi kulli yowmin wa leyla, yacni fi Ramadaan. Yani Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreynayo habeen kasta iyo maalin kasta.
Sheekhana, su-aasha isweydiinta mudan baa ah, bal maxaa kamida fadliyada iyo wanaagyada leedahay bishan aan ku jirnay Ramadaan?
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey, waxaa yacni dulloobay oo dullinimo usoo hoyatay buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam qof bishii Ramadaan u bilatay oo u dhammaatay iyadoo aan dembigii loo dhaafin oo aan loo dembi dhaafin. Macnaheed waxay waa guul darra ka weyni ma jirto in fursaddaa qofku uu beerdareeyo oo siday tahay uga faa'iideyn waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaara aynu ku eegi doono fadaaisha iyo wanaagyada bisha Ramadaan iyo majaalis kale oo aada u qiimo badan oo xidhiir la leh bishan barakeysan aynu ku jirno ee Ramadaan. Barnaamijkan taxanaha ah waxaa inoo daadihinayaa Sheekh Doctor Fatxi Maxamed Maxamuud oo kamid a culimadeena magaalada Hargeysa. Sheekh Doctor Fatxi, kusoo dhow mar kale KF Media TV. Bal xalqadeenan koobaad ee kamida fadhiyada bisha Ramadaan maxay noqon doontaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ugu horeyn Ilahi subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa bahda KF Media oo runtii dacwadda iyo diinta fidinteeda iyo faafinteedaba runtii dadaal badan ugu jira. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Nimcaan oo runtii hawsha dacwadda iyo waxa weeye waraysigaba inoo qaabilsan. Runtii barnaamijkeennan waxa weeye waa fadhiyo kala duwan buu yeelan doonaa oo ku saabsan ama xidhiidh lale bisha Ramadaan iyo habka looga faa'iideysanayo iyo qiimaha ay leedahay. Fadhigeennan koowaadna waxa uu noqon doonaa fadaa'isha iyo khasaa'ista bisha Ramadaan bilaha kale ay dheer tahay ama ay kaga duwantahay biidn illahi tacaala.
Sheekhana, su-aasha isweydiinta mudan baa ah, bal maxaa kamida fadliyada iyo wanaagyada leedahay bishan aan ku jirnay Ramadaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bisha Ramadaan runtii waana su-aal qof kastaaba isweydiin karo, jawaabteeda qof kasta oo muslima inuu hayaana ay laga maarmaan ay tahay. Bisha Ramadaan bilaha kale maxay kaga soocan tahay oo kaga duwanta oo kaga tilmaaman tahay? Waayo bilaha kale marka la eego iyo bisha Ramadaan, bisha Ramadaan qiimo dheeraada iyo qiimeyn dheeraada in la siiyey baa ka muuqanaysa, gaar ahaan cibaadaadka sida gaarka ah fadliga dheeraadka loo sheegay. Haddii aynu soo koobno, bisha Ramadaan bilaha kale waxyaabaha ay dheertay waxaa ka mid ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soomkeeda waajibiyey oo uu faral yeelay, lagana dhigay rukni ka mida arkaanta Islaamka. Waxa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay isagoo ka waramaya bisha Ramadaan soomkeeda iyo inuu waajib yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala isagoo la hadlaya mu'miniinta, bishii Ramadaan soomkeedii baa laydinku faral yeelay, ama soomkii sidii ummadihii idinka idinka horreeyeyba loogu faral yeelay, si aad Ilaahay tabaaraka wa tacala uga baqataan. Macnaheedu waxa wey bisha Ramadaan soomkeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala waajib buu ka dhigay, waana mid aynu kaga duwannahay ummadihii hore. Waa marka la eega Ramadaan ahaan soomku sida uu inaga waajib inooga ummadihii horena waajib ugu ahaa, laakiin bisha Ramadaan soomkeedan gaarka ahi ummaddanuu gaar waxa u yahay oo khasaa'isteeda uu ka mid yahay. Bisha Ramadaan waa soomkeedu waa tiir ka mid a tiirarka diinta Islaamku ay ku taagantahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdillahi bni Cumar wuxuu rasuulku yihi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaa, wa iitaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji ilbeyt. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa in diinta Islaamku shan tiir ama udub ay ku taagan tahay. Shantaa udubee ay leedahay ama tiiree ay leedahay ayaa waxaa mid ka mid ah uu yahay soomka bisha Ramadaan. Taa macnaheedu marka waxa weye qodobka koowaad ee bisha Ramadaan ay ku tilmaaman tahay fadaa'isheedana ka mid a waa soomka iyo cibaadada qiimaha badan ee lala imanayo. Waxay bishani la gaar tahay ama ku tilmaaman tahay oo ka mid ah waxyaabaha ay la gaarka tahay bilaha kalena dheer tahay, waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu soo dejiyey. Qur-aanka Kariimka oo aynu garanayno qiimihiisa iyo Ilaahay ummaddan uu u soo dejiyey inuu u noqdo hagaha iyo hogaamiyaha ay ku daba faylayaan ee dastuurka u ah ayaa bishan la soo dejiyey. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Macnaha bishii Ramadaan waa bisha Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu soo dejiyey.
Bilihii kaleba iyadoo ay badnaayeen baa bishan lala soo doontay, lala eegtay. Macnaheeduna waxa weye fadli dheeraada iyo qiimeyn dheeraada taasi muujinaysa oo bishani bilaha kale ay waxa weeye kaga duwan tahay. Waxyaabaha bishani ay ku tilmaaman tahay waxaa ka mid a ee qofka muslimka in ay tahay inuu ogaado, waa bil wadooyinka khayrka o dhan la fudeydiyey. Yacni subul khayraat dhammaan way furan yihiin, waana la fudeydiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey: ida jaaa ramadaanu futixat abwaabu aljannati wagulliqat abwaabu annaar wasufidat shayaaiin. Wuxuu rasuulku leh alayhi salatu wasalaam, bisha Ramadaan marka la galo amaba ay bilaabanto, bilato, waxa weeye albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaana waa la silsiladeeya. Intaasiba waxay ka dhigan tahay ama macnaheedu yahay si loo fudaydiyo ka faa'iidaysiga waddooyinka khayrka ee faraha badan ee bisha Ramadaan ay leedahay. Mar haddii albaabadii jannadu furan yihiin, kuwii naartuna xidhan yihiin, shaydaankii wax badan qofka karkaarka weydaanin lahaana la xanibay, macnaheedu waxa inoo sahlan oo la inoo sallaxay, la inoona fudaydiyey in aynu khayrka iyo wanaagga bisha Ramadaan dhexdeeda yaalla aynu ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo xusid mudan runtii oo bishani ay ku tilmaamantay, waa mawsim iyo xilli Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada u dhaafo. Iyadoo mar walba Rabbi tabaaraka wa tacala dembiga u dhaafaya addoomihiisa, haddana bishani waxay ka mid tahay bilaha deeqda ugu badan oo dembi dhaaf ah Ilahay tabaaraka wa tacala addoomihiisa ugu deeqo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma lagana helo laba qodob, aliimaan walixtisaab, iimaan iyo rumayn ay ka tahay oo wax kale aan uga jeedin, Ilaahay tabaaraka wa tacala rumayn uu rumaysan yahay buu soomaya, ajarna waa ku doonaya. Wuxuu rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam: gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kaga dhaafaya. Waxyaabaha bisha Ramadaan ay la gaarkatay waxaa ka mid ah oo yani waxa weeye ay bilaha kala dheertay, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo, qofku markuu si fiican u soomo dunuubtiisii baa laga waxa weeye laga daboolaya oo laga asturaya. Macnaha dembigii uu galay baa Ilahay tabaaraka wa tacala kafaaro uga dhigaya soomka. Wuxuu rasuulku leh alayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumucati waramadaanu ila Ramadaan kafaara mukafiraatun lima baynahuna. Macnaa wixii u dhexeeya ayay dembi dhaaf ka tahay. Shardi baa ku xidhanoo ida jtunibat ilkabaa'ir, waa marka dembiyadii waaweyneed qofku iska ilaaliyo, kuwaa yaryar Ramadaantii uu soomay ilaa ta kale laga gaadhayo ayaaba Ilahay tabaaraka wa tacaala uu kaga dhaafaya. Waxay bishani ku tilmaaman tahay waa bil uu ku jiro habeenka qiimaha badan ee aynu garanayno, fadligiisana sharcigu uu tilmaamay, oo ah Leylat lqadri. Ilaahayna uu ku sifeeyey inuu yahay khayrun min alfi shahr, yani waa habeen 1000 bilood cibaadaadkii la sameynayey waxaa ka qiimo badan habeenkaa cibaadada la sameynayo. 1000 bilood culimadu waxay ku qiyaaseen dhowr iyo 80 sano iyo bilo weeye, oo qofku cibaado mooye camal kale aanu qaban ayay habeenkani la qiimo tahay, la cibaado tahay, la ajar tahay. Habeenkaasi bil kale oo uu ku jiro oo bilaha sanadkii 11-kee kale ah ma jirto. Waana arrin tilmaamaysa waxyaabaha bishani ay bilaha kale yani waxa weeye kaga duwan tahay. Bishani waxay bilaha kale dheer tahay runtii in ay tahay bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu naarta ka xoreynayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Waa bisha Ramadaan marka la gaadho, habeen walba Ilaahay dad buu naarta ka xoreynaya. Ilahay kuwa aynagu daro. Yacni waa habeen kasta oo Ramadaan oo gaadho oo bilaabma, naartaa Rabbi tabaaraka wa tacaala dadyood badan ka xoreynaya. Mar kale rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa fi kulli leylat, fi kulli yowmin wa leyla, yacni fi Ramadaan. Yani Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy dad uu naarta ka xoreynayo habeen kasta iyo maalin kasta. Macnaheedu waxa weeye waa inuu qofku yani ka faa'iideysto oo dacwadda, ducada iyo cibaadada iyo soomka iyo dhammaan cibaadaad kaleba in waxa weeye uu la yimaado oo uu ku dadaalo. Waxaa xusid mudan markaa, mar haddii aynu bishii Ramadaan fadliga intaa leeg ku helayno, ay fadliga intaa leeg leedahay, macnaheedu waxa weye fadligaasi inaynu u garanno marka koowaad, oo aad garato bishan Ramadaan bilihii kale inay ka soocan tahay oo aanay la mid ahayn. Waayo fadaa'isheeda waxaa loo sheegaya oo loo tilmaamay waa inaynu garanno bishaasi bilahan kale maxay kaaga duwantay. Shayga mar haddii fadli iyo qiimo gaara loo sheego, waa inuu agtaadana ku yeeshaa qiimo gaara, weliba shareecadu markay tilmaanta arrintaa iyada. Sidaa awgeed bay tahay in qofka muslimka uu dareemo bishan Ramadaan inay tahay bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo fursad uga dhigay inuu qofku Rabbi tabaaraka wa tacaala ku raaligeliyo, cibaadaadka uu samaynaya iyo wixii Ilaahay u dhoweynaya ee kala duwan waxa weeye uu aada ugu dadaalo, weliba ku dadaalo bishaasi inay u dhammaato iyadoo loo dembi dhaafay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey waxaa yacni dulloobay Oo dullinimo usoo hoyatay buu rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam, qof bishii Ramadaan u bilatay oo u dhammaatay iyadoo aan dembigii loo dhaafin oo aan loo dembi dhaafin. Macnaheed waxay waa guul darra ka weyni ma jirto in fursaddaa qofku uu beerdareeyo oo siday tahay uga faa'iideyn waayo. Waxaa kaloo xusid mudan oo runtii aad iyo aad iyana aynu u baraarujinayna bisha qiimahaa leh waxaynu ku qaabilayno ee aynu uga faa'iidaysanaynaa inay noqdaan wax cibaadadeenna iyo aakhiradeenna iyo diinteenna kor u qaadaya, Ilahayna tabaaraka wa tacala inagu xidhaya, inaanay noqonin mid aynu uga faa'iidaysano waxyaabo kale. Bishan dad badan, dhallinyarada si gaara waxaan ugu baraarujinayaa in bishan dad badani ay dayacaan, ama laadhuuha lagu dayaco, wakhti lumis kale ha lagu dayaco. Laga yaabo qofku inuu isleeyahy wakhtigan kuu hadhay, maalinta ka hadhay isku dhaafi, laakiin wakhtigu wax la isdhaafiya maaha. Wakhtigu waa fursad Ilaahay uu ku siiyey oo laga yaabo inaan ka soo socdaad gaadhinba ama fursadduba ay ku saamixi weydo. Sida awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani wakhtiga oo laga faa'iideeya qiimaha uu leeyahay, waxaa rasuulkaa ka sugan ama inooga yani tusaale inoogu ah tilmaan la yaab leh oo laba nin, laba saxaabi ayaa saxaabi saxaabadii ka mid wuxuu ku riyooday laba saxaabi oo dhintay. Midkood markaa wuu shahiiday oo jihaadkiiba ku dhintay, ka kalena sanad buu ka dhimasho dambeeyey. Kii sanadka dhimashada dambeeyey baa jannadii ka horgalay kii dhimashada horreeyey weliba jihaadka ku dhintay. Dhacdadaa iyo arrintaa la yaab kale riyada ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey ama la weydiiyey. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi, kan dhimashada ku dambeeyey miyaanu soom iyo salaad dheeraada la iman oo kii hore aanay fursaddu u saamixin? Macnaha fursaddii dheeraadka ahayd buu ka faa'iideyey, salaad hadday tahay, hadday soom tahay. Macnaheedu waxa weeye maanta qofka dhintay baa garanaya ama dareemaya qiimaha ay u yeelan lahayd inuu noqdo uu soo cibaadaysto oo adduunyada lagu soo celiyo. Marka inaynu walaalayaal ka faa'iidaysano oo bisha Ramadaan soomkeeda iyo dhammaan cibaadaadka kale dhexdeeda yaalla ee qiimaha badan, hadday Qur'aan akhris tahay, masaajidkoo lagu nagaado tahay, sadaqadoo lala baxa tahay, adkaartoo lagu dadaalo tahay, salaadaha faralka waqtigooda la ilaaliyo tahay, qiyaamuleylkii, in waxaasoo dhan aynu ku dadaalo oo aynu ka faa'iidaysano. Waayo garan mayno mana qiyaasi karno Ramadaantani ma tii inoogu dambeysayba, ma tii waxa weeye xigtayba, ma garan karno. Waxa weye runtii waxaynu qiyaasi karnana ma aha. Dad badan oo inala soomay oo inala salaaday baa maanta aanay duruufta iyo noloshu midna u saamixin iyo dee waxa weeye geeridu aanay u suurtagelin, ay kasoo degdegtay in waxa weeye ay nala cibaadaystaan. Marka inaynu qiimaha u garanno bisha Ramadaan, fadaa'isha ay leedahay inu ogaano, aad iyo aad bay runtii u muhiim u tahay.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Doctor Fatxi. Daawadayaal, waxaynu soo galnay guntii iyo gabagabadii xalqadan. Intaynu xalqad tan lamid aynu ku kulmi doono, waxaanu kaga tegi doonaa anagii sheekhuba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.